Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Awdheegle, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladda oo kaashanaya militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka fuliyeen duqeymo xoogan oo dhanka cirka ahi. Duqeymahaasi ayaa la sheegay in lala egtay goobo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku dhumaalisanayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la wariyey in lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi iyo weliba saraakiishooda, kuwaasoo midadkooda la tilmaamay inay yaalaan bannaanada magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada taageera cirka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Intii howlgalkaasi socday, ciidamada ayaa ku burburiyey godod ay gabaadyo ka dhiganayeen khawaariijtu, islamarkaana ku dhuumaalaysanaya halkaasi, waxaana lagu dilay in ka badan 100 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka socda ee lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto, islamarkaana ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la xasuusan yahay in maalmo ka hor dagaalmayaasha Al-Shabaab laga saaray magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo muddo ka badan 7 maalmood uu ka soconayay dagaal xoogan, kaasi oo dagaalmayaal badan oo Al-Shabaab hayay saraakiishooda lagu dilay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda Soomaaliya in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi. Taliska militariga Soomaaliya maalmo ka horna waxay sheegeen in Awdheegle ay ka saari doonaan dagaalmayaasha Al-Shabaab. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa booqasho mar uu ka tagay magaalada Bariire waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AUSSOM ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo dagaalmayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Awdheegle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan deegaanada ay joogaan dagaalmayaasha Al-Shabaab laga saari doono, si halkaasi shacabka ku nool ay u dareemaan nabad iyo xasilooni, islamarkaana ay isku kala gooshaan dhammaan gobollada dalkan Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa Shabeellada Dhexe waxay ka bilowday abaabul dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo halkaasi, waxaana gaaray taliska militariga Soomaaliya saraakiishooda ugu sarsaraysay iyo taliskaba iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si loo dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo Shabeellada Dhexe.